Sidee baad u tidhaahdaa waryaa? Sidee baad u tidhaahdaa waryaa? Ninkii Muuse Carro ee la odhan jiray inayga ree ayay Ingiriisku ku yidhaahdeen eedaanka hoose loo dhigo. Markaasuu ku yidhi dadkani waa dad muslina. Hadda Ingiriisku ka mas-uulahaaba inayga ree iyo nin la odhan jiray Cali oo Guyooba ah, labadaa nin. Dabeetana Ingiriiskii baa ku yidhi waqooyi baan haystaaye eedaanka hoosta loo dhigo. Markaasay ku yidhaahdeen inay Igare iyo ninkaa Cali laydhaa ee Guuyoobaa ku yidhi war dadkani waa dad muslim oo xagga eedaanka lagama maro Soomaalide, kor baa loo qaadayaa. Ingiriisow, nacasnimada nagala tag. Adiguna Muuse Biixi ayaad ka ogolaatay waryaa in eedaanka hoos loo dhigay. Annagu waxaanu ku leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi wa akbatan wa kasiira baan ku leenahay annagu. Allahu akbar kabiira ayaan ku leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan ku leenahay. Ka awqaafta iyo diintaba haystow, intaasaan ku leenahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala eedaankiisa adin yaa Bilaal bay raggii hore yidhahdeen in diinta soo wadi ee asxaabtaha. Adin yaa Bilaal, kor u qaad. Cumar bin Khadaab buu ahaa, talow ma in asxaabtii kalau ahaa, idinkaa ay sixi doona. Adin yaa Bilaal inuu Cumar bin Khadaab ahaa waan malanay iyo Abubakar mid ahaa ma garanayo. Adin yaa Bilaal meelay gaala ka buuxdo ayaa la yidhi in eedaanka hoosta loo dhigo. Markaasaa la yidhi adin yaa Bilaal bay kusoo baxday. Waa sidaan ku hayo een culimadayda sharaftale ka hayo, een culimada diinta ka hayo, ee dadka Ilaahay jecel yahay ka hayo. Adin yaa Bilaal. Haddaba adigana anigaa maanta adin yaa Bilaal noqonaya. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allahi wa akbatan wa asiira baan ku leeyahay. Allahu akbar. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergalee barnaamijkan, awqaafta diinta u gee, ummadda islaamkaa la hor timi. Eedaanka hoosta loo dhigo. Inta ka hadlaya eedaanka hoosta loo dhigo. Eedaanka haddaba hoos loo dhigi maaye. Adin yaa Bilaal baa ka dhacayse. Adin yaa Bilaal sidiisii baan anigu waxaan ku leeyahay, anigoo nin muslina ah oo ku dhashay laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah, oo ku dhashay diinta islaamka, oo ku dhashay jacayl, oo ku dhashay Hargeysa, oo ku dhashay Qur-aanka Ilaahay ku ababay, oo aabbaha iyo hooyadayba i bareen diinta, oo aabbaha iyo culimadayduba i bareen diinta, oo malcaamadii Maxamed Cabdi wax ku soo bartay, oo Inji wax ku soo bartay, oo Jaamac wax soo baray, oo ina taagan iyo reer Roble wax soo baray, oo diinta Ilaahay iyo culimadaydaba dhegaysta, waxaan ku leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan ku leeyahay. Kaaga awqaafta ahow ee diintale hoosta u dhigow ee Muuse Biixi ka yeelayow, anu waxaan ku leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar yaa muslimiin baan anu haddaba ku leeyahay. Saaxib, midhkaa ogow. Haddaba midhkaa ogow, eedaanka kor baa loo qaadaya. Culimada ummadda Soomaaliyeed iyo culimada masaajidka iyo culimada reer Somaliland iyo culimada reer Somalilandna waxaan leeyahay eedaanka kor u qaada si ay qofka hurda iyo kajiifaaba u maqlo. Waxaynu nahay dad muslina oo ku dhashay laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Waxaynu nahay dad Ingiriiskii ka yeeli waayey laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah in hoos loo dhigo. Aniga adeerkay waa ka yeeli waayey, suldaankaygu waa ka yeeli waayey, aabbahay waa ka yeeli waayey, awowgay wuu ka yeeli waayey, adeerkay wuu ka yeeli waayey, inaygare waa ka yeeli waayey, Cali waa ka yeeli waayey, ninkii la odhan jiray Guuyoobe waa ka yeeli waayey, wuu ka yeeli waayey Khaliif, wuu ka yeeli waayey suldaankii, wuu ka yeeli waayey Caddo Guda awowgii, wuu ka yeeli waayey aniga awowgay Xasan, wuu ka yeeli waayey, wuu ka yeeli waayey Cadaad, wuu ka yeeli waayey Daahir Diiriye, wuu ka yeeli waayey markii reer Cadaad iyo Lawaameygana Higil, wuu ka yeeli waayey Cabdigahayr inuu Ingiriiskii uu hoos u dhigo eedaanka. Marka waxaan leeyahay Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira ayaa la yaaba. Ilaahayow, adigaa weyn, adigaa waaxida, adigaa wax garan karaa.
Adigaan qaadira, adigaan qufuraxiina. Halkay maanta ku socota Somaliland ee Ilaahayow lagu wado, ee xukuumadda Muuse ku wado, ee eedaankii hoos loo dhigayo, ee balaayada la sheegayo, ee balaayada la soo gudbinayo, Allah yow adaan kaa hoos galna, yaa Rabbi, ya Allah, yaa Kariim, yaa Waduud, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qaadir, yaa Qufuraxiim. Bal hadda dhegeysta. Marka ummadda islaamka ah ee Hargeysa joogta, ee Burco joogta, ee Berbere joogta, ee islaamka ah, ee Habar Jecla leh, ee Habar Awal leh, ee Arab leh, ee Garxajis leh, ee Isaaq leh, ee Ayuub leh, ee Sheekh yaa Cabdi Ayuub leh, iyo qumqum iyo qumqumta leh, Sheekh Cabdi Ayuub, waxaanu leenahay eedaanka Ilaahay kor ha loo qaado subxaanahu watacaala. Eedaanka Ilaahay kor ha loo qaado. Ninkaa le eedaanka hoosta loo dhigo ee awqaafta diinta sheeganaya, Ilaahay ma garanayo, diintana ma garanayo, mushaarkiisuu garanayaa, munaafaqaduu garanayaa, dembi Ilaahay buu galay. Eedaanka hoosta loo dhigo. Ee wax kasta oo adduunyada guudkeeda saaran Ilaahay baa ugu sarreeya subxaanahu watacaala. Ilaahay baynu addoommadiisa nahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa buuraha rakibay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa Dhulbahante abuuray subxaanahu watacaala. Ilaahay baa Isaaqa abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Soomaali abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa islaamka abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa cirka abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay baa dhulka abuuray subxaana wa tacaala. Marka waynu eedaankiisu sarreeyaa, maadaamaynu addoommo Ilaahay nahay, maadaamaynu addoommo dhimanaya nahay, maadaamaynu addoommo aakhiro tegaya nahay, maadaamaynu dad muslim ku dhashay aynu nahay oo dhammaanteen aynu ku wada dhalanay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, allaahuma sallim wasallim wabaarik calay nabiyullah Maxamed, aynu dhammaanteen ku wada ababnay oo waalidkeenni inagu soo koriyey diinta islaamka, oo waalidkeenni inagu soo koriyey eedaanka, oo culimmadeenni inagu soo korisay eedaanka, oo aynu dhammaanteen Qur-aan soo wada dhigannay, oo aynu diinta soo wada dhigannay, oo aynu dad islaama nahay, oo aynu Ingiriiskii ina haystay ka yeeli weynay, oo horto anigu weliba gaar ahaan adeeraday ay ka yeeli waayeen, oo inaygari ka yeeli waayey, oo Cali ka yeeli waayey, oo uu ka yeeli waayey in Cabdigahayr, oo uu ka yeeli waayey suldaankaygii, oo uu ka yeeli waayey Meygaaga Kadheere, oo uu ka yeeli waayey in Jaambiir, oo uu ka yeeli waayey in caaqiladii, oo uu ka yeeli waayey Dhulbahante, oo Dhulbahante kula dagaalamay, oo uu ka yeeli waayey oo Dhulbahante yidhahdeen eedaankana kor baa loo qaadaya, in diinta islaamkana waa la wadaya, oo Ciidagale ka yeeli waayey, ku yidhahdeen "Fucking you yaa Ingiriis, fucking you yaa Ingiriis", oo inaygare ka diiday, oo Muuse Carri uu ku yidhi "Smorty forty line what is the bind the bind is the near the house", eedaanka kor baa loo qaadaya. Wale waanaan kaa yeelin horgal Muuse oo leh eedaanka yaan kor loo qaadin. Dad muslimna baynu nahay. Ilaaha Dhulbahante abuuray, Ilaaha Warsangeli abuuray, Ilaaha Isaaq abuuray, Ilaaha Daarood abuuray, Ilaaha Ogaadeen abuuray, Ilaaha islaamka abuuray, Ilaaha ummadda abuuray, Ilaaha cir kale, Ilaaha dhulkale, ha ka yeelina awqaaftu waxay soo saartay eedaanka hoose loo dhigo. Culimada sharafta leh iyo dadkayga sharafta leh iyo ummadayda sharafta leh iyo laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow. Hadda may maqlaysaan? Aad inaad may maqlaysaan? Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanaya, ummadda reer Somaliland baan ka codsanaya, ummadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbere joogtaan ka codsanaya, ummadda reer Burcaan ka codsanaya, ummadda reer Laascaanood baan ka codsanaya, ummadda Somaliland oo dhan joogtaan ka codsanaya, ummadda Boorama joogtaan ka codsanaya. Eedaamada culimada Somalilandow kora loo qaado. Ilaahay ha la weyney, Ilaahay quwaddiisa ha la weyney, Ilaahay awooddiisa ha la weyney, Ilaahay subxaana wa tacaala ha la weyneeyey baan idin leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah baynu ku dhalanay oo laynagu ababiyey. Nin kastooba dad islaama baynu nahay. Eedaanka hoos u dhiga. War Ingiriiskii baanu ka yeeli weyney, Dhulbaahantaa ka yeeli waayey, annagaa ka yeeli weyney, suldaankaygii baa ka yeeli waayey. Haddama garanaysa inay Igaraa ka yeeli waayey, Cabdigahayr baa ka yeeli waayey, Yowlaa ka yeeli waayey. Haddama garanaysa Qawdhan Ducaalaa ka yeeli waayey. War haddama garanaysa, haddama garanaysa, haddama garanaysa Arab baa ka yeeli waayey. Waxaanu ka yeeli weynay eedaanka hoos u dhigaa. Annagoo muslina oo eedaanna oo Hargeysa ka eedaanna ayaanu ka diidnay Ingiriiskii Hargeysa inuu nagu yidhaahdo eedaanka hoos u dhiga. Deetana waxaanu ka yeelnaa nin Hargeysa ka soo hadlaya oo xukuumadda Muuse u shaqeeya oo kule awqaaftaanahay oo kule diinta hoos u dhiga oo kule eedaanka hoos u dhiga. Laa, culimadana ha ka yeelina baan leeyahay, shacabkana ha ka yeelina baan leeyahay. Ninkaasi Waa nin iska hadlay, isagaa iska hadlay, isagaa hadalkana iska yidhi. Waxaynu nahay dad muslima, waxaynu nahay dad ku dhashay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waxaynu nahay dad ku dhashay diinta Islaamka, waxaynu nahay dad ku dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo awooddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cisigiisaynu ku noolahay. Ilaahay baa buuraha aragteen rakibay, Ilaahay baa Dhulbahantaa aragteen abuuray, Ilaahay baa Isaaqa aragteen abuuray, Ilaahay baa Soomaalida aragteen abuuray, Ilaahay baa gaal iyo muslim baa abuurtay, Ilaahay baa cirka iska abuurtay, Ilaahay baa dhulka abuurtay, Ilaahay baa weyn oo waaxida. Waxa uu idiin sheegayaa mushaharkiisu ayuu muuqaataaye. Waa shuqul aynaan garanayn meel uu ka yimi. Weligayna maan arag dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, dowladdii Daahir Riyaale, dowladdii ina Cigaal, dowladdii Siiraanyo, dowladda Muuse mooyaane maan arag dowlad la yidhaahdo eedaanka hoos u dhiga. Waa dowladda Muuse Bixi baan ku arkay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, awqaaftu waa beenaalayaal. Ilaahay ka baqan maayaan, Allana ka cabsan maayaan, Allana garan maayaan, mushaharkooday garanayaan. Ha rumaysanina. Ummadda Somalilanay iyo ummadda Soomaaliyeeday, eedaanka kor u qaada, Ilaahayna weyneeya, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiinna ummad muslima baa tiini, eedaankiina kor u qaada. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay iyo culimada Somaliland ee sharafta iyo karaamada mudan waxaan halkaa kaga soo daraya kaga baxaya inankaa inow saaka waa lagu soo rasaasiyey. Halkaa waxaan kaga baxayaa awqaafta iyo diintaan kaga baxaya. Soo noqon noqodkan aan ku soo noqonayo leefkeen wax idiin soo sheegayaan, hadba waxaan dhegaystaa waxa ka soo baxa awqaafta diinta. Awqaaftii diinta waxaa ka soo baxay eedaanka hoos u dhiga. Soomaaliya, eedaanka hoos u dhigna. Somalilaanow, eedaanka hoos u dhigna, hoos ha u dhigina. Reer Burcow, eedaanka kor u qaada. Reer Booramow, eedaanka kor u qaada. Reer Hargeysow, oda eedaanka kor u qaada. Ummadda Soomaaliyeeday, eedaanka Ilaahay kor u qaada. Ha ka yeelina waxay awqaafta diinta Somaliland idinku tiri eedaanka hoos u dhiga, ha ka yeelina. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa waaxida, Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay baynu addoonkiisa nahay. Ha ka yeelina. Annagu Ingiriiskii kamaanaan yeelin, waanu diidnay. Haddaba annagoo caasimadda ku dhalannay ayuu Ingiriiskii nagu yidhi eedaanka hoosa loo dhigoon ku nidhi dhigi mayno. Haye, suldaankaygii baa diiday, sulaadiintaydii baa diiday, Cadda Guday awowgii baa diiday, Meygaaga Kadheeraa diiday, suldaankaygii baa diiday. Haddama garanaysaa, inaygaraa diiday. Haddama garanaysaa, raggii joogay baa diiday, awowgay anigaa diiday. Haddama garanaysa, waanu diidnay, eedaankiina kor baanu u qaadnay, sidii baanu u socday dee. Laakiinse xukuumaddiina Cigaalna kumaanaan arag eedaanka hoos u dhiga, tii Siiraanyana kumaanaan arag eedaanka hoos u dhiga, tii in ummadda Daahir Yeelana kumaanaan arag eedaanka hoos u dhiga, in tii Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamacna kumaanaan arag eedaanka hoos u dhiga. Eedaanka korun baa loo waday weligiiba. Ummadda Soomaaliyeedna weligeedba waa dad muslina oo sharaf badan oo karaamo badan oo cisi badan. Ummadda Somaliland waa dad muslina oo sharaf badan. Ha ka yeelina, eedaanka hoos u dhiga. Culimadayda sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh, meel kastoo iga maqlaysa, waxaan leeyahay eedaan kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Mikrofoonba mikrofoon ka cod dheer yahay ha la keeno. Ilaahay weynidiisa iyo diinteenna iyo in Ilaahay quwaddiisa iyo Ilaaha cerka abuuray ee dhulka abuuray ee dadka abuuray ee ciidda inaga abuuray aynu ku noqon doonno, aynu u dhiman doonno, ay naftaynu ay gacantiisaba ku jirto, ee adduunyada iyo koonkaba iskale. Quweeya eedaankiisa iyo Qur-aankiisa iyo diintiisa iyo wuxuu jecel yahayba ha la quweeye baan lay. Halkaa culimadaan kaga hadhaya. Waxaana lagu jawaabayaa ninka awqaafta diinta ee dabeetana yidhi eedaanka hoosta loo dhigo ee reer Somaliland. Adiga iyo Ilaahay ayaa ka xisaabtami doona, adiga iyo Ilaahay ayaa ka xisaabtami doone. Ilaahay ayaanu ku raacinay subxaanahu watacaala. Waxaad oga jeeday Ilaahay eedaankiisa hoosta loo dhigo, adiga iyo Ilaahay ka xisaabtama. Intaa waxaa ii raaca, waxaa maanta la soo rasaasiiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo la soo rasaasiyey, bal hadda dhegeysta arrinkayga, taliyaha ciidanka booliska Dabagalay. Waxaa kaloo la soo rasaasiyey Waa galabta. Waxaa kaloo la soo rasaasiyey taliya ku-xigeenka sirdoonka ciidanka, ina Guhaad Cabdigahiir. Saddexdaa ninba waa lasoo rasaasiyey. Ina Kaahin baa u tegey Muuse Bixi, wuxuu ku yidhi: "War waxaanu tagnay xeradii sirdoonka, inankaagii baa la soo rasaasiyeyba, Dabagelana wuu soo rasaasiyey, sirdoonka iyo shaqaalina wuu soo rasaasiyey. Maxaa xala?" Wuxuu yidhi: "Guryihiinnii iska taga, guryihiinnii iska taga," buu yidhi. "Inankaygaa meesha haysanaya, isagaa idin rasaasaynaya, ka baxa badda, arrintaana qaata." Waa wallahi waa iga dhab, waana inta igu soo celisay haddama dhawitaan ka baxay leef, waa inta igu soo celisay. Aadna waa idiin salaamayaa. Nin low u doono ina Kaahin warayso haddaad been iga moodeyso, Dabagalana warayso haddaad been iga moodeyso, ina Guhaad Cabdigahirna warayso haddaad been iga moodeyso. Muuse Bixi markay u tegeen wuxuu ku yidhi: "Inankaygaa meesha haysanaye, nin walowba gurigaagii tag." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa meeshaa arkaysaan ee diintii eedaankii Ilaahayna hoos loo dhigayo, wasiirka arrimaha guduhuna inuu wasiir yahay iyo inuu meesha haysto galabtuu kala garan waayey. Dabagalana wuxuu kala garan waayey inuu jaranka booliska ciidanka yahay iyo inuu iska joogay meesha. Ina Guhaadna wuxuu kala garan waayey inuu sirdoonka haysto socdaalka iyo inay cid kala haysato. Galabtiisay ogaadeen. Nin walba siduu doono ha u qaatee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.